Maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco ayaa qayladhaan ka muujiyey buundada magaalada Burco oo qarka u saaran inay dunto, sida uu kusoo warramaya waryaheena Jaamac Saleebaan Cumar.
Iyadoo muddooyinka u dambeeyey magaalada Burco iyo deegaanada hoos yimaada ay ka da-ayeen roobabkii deerta, islamarkaasna roobabkaasi ay soo mariyeen dooxa weyn ee magaalada Burco, ayaa waxay roobabkaasi khasaare baahsan u geysteen biriishka weyn ee magaalada Burco oo holbowlaha isu socod dadka iyo gaadiidkaba. Haddaba waxaa arrintaasi ka dhiidhiyey, qayladhaan ballaadhana ka muujiyey maamulka gobolka iyo ka degmada Burco, bulshada Somaliland ugu baaqay in si dhaqsaa wax looga qabto khasaarahaasi soo food saaray biriishka weyn ee magaalada Burco.
Waxaa halkan maanta guddidaanu isugu timi kala duduwani in aanu ka hadalno, ka tashanno, ka warbixinno biriijkii Burco ama labada biriijba ee Burco oo labadaba ay khatar ku sugan yihiin maanta. Markaanu la tashanay aqoon-yahanadii ama injineeradii waddooyinka oo Injineer Faarax Xuseen u horeeyo oo hore daraasad badan uga sameeyey halku maanta marayo meel khatar ah, iyadoo aynu ku jirno waqti roobaadkii, iyadoo daadadka maraya ay xoog leeyihiin, iyadoo mataqaana biyaha maraya ay xoog leeyihiin, iyadoo bahalkii uu qodmay. Injineerkii Injineer Faarax Xuseen iyo injineeradii kale halka nagala soo qayb galeen labada ay caddeeyeen in biyaha dambe ee maraa uu khatar biriij ku sugan yahay. Muddo aanu ka soo hadlaynay oo xukuumaddu ka hadlaysay oo gobol iyo degmo baanu ka hadlaynay, fadhigii isku kaaya dameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halka ku yimi, waxaa la go'aansaday maamulka gobolka iyo degmaduna banneeyaan carqaladii ku taagnay biriijka oo ahayd hudheel jamac leh, xukuumadduna lacagtii lagu samaynaysay ay keento. Muddo iminka 2 bilood iyo badh, 3 bilood meelaha laga joogo, waxaanu bannaynay biriijka caqabadii taagnayd gobol ahaan ee nasaareyd annaka. Iminka markii roobka yimaadeen meeshoo bannaan daad intii hadhayna wuu soo saaray, maca ciiddii aanu maalintaa ka jabaynay meeshaanu ku shubay. Markaa waxaanu ku baaqaynaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hore u ballan qaaday inuu wax ka qabanayo baalkaa, iyadoo uu ku jiro mashruucyada horumarineed ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dalka ka sameeyey uu ka mid yahay biriijka. Waxaanu annagoo isugu dhan odayaashii Burco iyo maamulkii gobolka iyo kii degmada iyo guddidii horumarinta u dhan aanu madaxweynaha ka codsanaynaa sidii uu noogu ballan qaaday in mataqaanaa biriijkii uu dumayaa wax looga qabto.
Biriishkii Burco waxaana dabayaaqadiisii ugu dambaysay la sheegay inaanu bil gudahood haddaan wax lagaga qaban, markaanu dadkii aqoonta u lahaa ay saa ka talaya bixiyeen, biriijkaasi inuu dumayo 2 wiig wax ka badan. Waana ognay oo daadad fara badan iyo roobab fara badan baa la saadaalinaya. Sidaa daraaddeed waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa arrintaasi inay noqoto sidii loogu ballan qaaday inay u fusho oo biriishkaa Burco la badbaadiyo. Haddii kale xilli aan wax kaqabadkiisu munaasib ahayn ayuu inagu gaari doonaa. Waxaan halkan kale kala hadlayaa dadweynaha reer Burco. Dabcan horumarka gobolka qayb weyn baa kula haydeen, maantana biriishkii Burco ee xuduntii Burcaa laga hadlaya. Dadweynaha reer Burco ee gudaha iyo dibaddaba ku nool waxaan usoo jeedinaynaa biriishkaa Burco waxaa loo sameeyey guddidii horumarinta ee gobolka idiin imanaysa, guddidii ganacsigana waa la shiraynaa, guddi baa loo sameeyey, waa la idiin imanayaa. Sidii caadada idiin ahayd inaad kaga qayb qaadataan biriishka, runtii sidii awal baa uga qayb qaadan jirteen horumarka gobolka.
Oo wax haddii aynu ku dhaqaaqno inoo dhammaanayo weeye. Marka hadalkii badin maayo runtii, dowladda iyo dadweyneba inay labada biriishba u kacno weeye, oo weliba horraysiino kan weyn horta aynu horraysiino weeye. Guddidan dhaqsaha ee haddii Alla ka dhigo tegaysa ee Hargeysa qaban doontana waaynu ka qayb geli doonaa, waa ka mid noqon doonaa haddii Alla ka dhigo.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey waxaa isi soo tarayey qayladhaanta laga muujinayo biriishka weyn ee magaalada Burco qarka u saaran inuu dumo. Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.